War soo dhawaad daawadayaal, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi maanta gebi ahaanba way xidhan tahay. Bulshadana waxaa loogu baaqay inay isku soo baxdo. Dukaamada iyo suuqyadana waxaa loo la faray oo lagu amray inaan la furin maanta. Dukaankii la furo waa cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga muslimiinta weeye. Bulshada dhammaan maanta waxay iskugu soo bixi doonaan wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Arrintan ayaana daba joogto dhacdadii foosha xumayd, argagaxa lahayd ee habeenkii Isniintu ay soo gelaysay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Saddex gabdhood isku qoys ah, maamo ama hooyo, gabadheedii iyo gabadhii eedada u ahayd, saddexdiiba la afduubtay, la dilay, la kufsaday, la jarjaray. Dhacdadaas argagaxa badan oo xaafadda Islii si gaara weliba run ahaantii u taabanaysay ummadda muslimiinta iyo Soomaaliba meel walbay joogaanna quluubtooda gilgishay ayaana la doonayaa in la iskugu soo baxo dhacdadaasi sida looga xun yahay, in laamaha amniga baadhitaanada wada ama ay qusayso laga codsado oo bulshada Kaamakuuji degan ama Isliiba deganba ee Soomaaliyeed ay ka codsadaan in dhacdadaasi halka ay ku habboon tahay la mariyo oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta laga soo bogsiiyo oo dhagarqabayaashaasi la hor keeno ayuuna salka ku hayaa dibadbaxan maanta ka socdo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto iyadana eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay kiiskaasi argagaxa badan ee nagu wada dhacay ee ummadda Soomaaliyeed run ahaantii ku dhacay, ee qoys dhan hal mar noloshoodii, gabdho weliba Soomaaliyeed, guri ifaya, nuuraya, barwaaqaysan, kas hal habeen mugdiga laga dhigay, la laayay oo weliba laynba sameehe dhacda waxaa weye foolxumadaad aragtay loo geystay. Waan dul istaagi doonaa waxyaabihii kasoo kordhay. Waxaan dhanka kaleeto iyadana ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan la wadaago dalka Kenya marxaladda hadda uu ku jiro. Soomaali badan baa laga yaabaa inaysan waru haynin oo waxbaba aysan waxa weeye aysan warbaahinta iyo aysan la soconinba xaalka dalka Kenya maanta uu marahayo. Xaalad aada iyo aada u adag ayuu dalka Kenya maanta ku jiraa. Xilli kala guura ayaa lagu jiraa. Iyadana ummadda Soomaaliyeed waan u sharaxaynaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana xusuusinayaa inay bulshada Soomaaliyeed isjiraan, weliba khaasatan dumarka hadda ugu sii daranba, inay is ogaadaan, isla socdaan, sababtoo ah xildhibaano MCA-yo deegaankoodii jooga ayaaba waxa weye intii la qabto la afduubaa la jarjaray. Marka gabadh xaggay joogtaa? Way kasii xag jirtaa. Waxaa loo baahan yahay marka in la isjiro oo la is ogaado. Iyadana fariin baan ummadda Soomaaliyeed iyo tusaalooyin badan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhacdo argagax badan, aad iyo aad u argagax badan ayay ahayd dhacdadan hadda taagan ee ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, una soo duceeya eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen gabdhahaasi iyo gurigii sidaa noocaa loo galay. Ilaahay inuu samir iyo iimaan uu ka siiya iyagana Janatulfardows oo gacan ka xaq daran ayaa kolley dishay. Aynu ku bilownay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Iyagu waxa weeye waa shahiid, waxba iyagoo galabsanin, cidnay duulaan ku ahayn, hooyo Soomaaliyeed iyo gabdhaheedii xataa aan isla soconin. Intiinii kiiskan aragtay ee la socotay wayba la socotay, intaan la soconinna xogahooda waan ka dabageyn doonaaye. Ayaa weliba dilba sameehee noocyo fara badan baa loo dilay, siyaabo kala duwan baa loo dilay, si walboo loo dilayba, laakiin hal meel unbaa la tegi. Maanta iyagu xaqiiqadii adduunyadii iyo kadeedkeedii iyo waxeedii waa oga dhammaatay. Jannatulfardowso ayaana rajaynaya inay ku raaxaysanayaan. Gabdhahan Soomaaliyeed ee la laayay waa hooyo, gabadheedii iyo gabadhii eedada wahay. Hooyada Weris baa la yidhaahdaa. Isbitaal bay aaday, xilli habeennimay baxday, habeenkii Isniintu ay soo gelaysay bay isbitaal aaday. Kolley waad aragteen muuqaalkii lasoo bandhigay baraha bulshada ayuu cid walba ay kala socotay. Anigu ka ahaantayda weliba aad iyo aad waxaan u daba wareegahayay dadkii ay qusaysay iyo meelihii wax laga raadinayay iyo dadka halkaa unbaaba ku mashquulsanaaba. Marka ma soo qaadaninoo muuqaalka ma soo qaadaninoo cadaymaha intay kasoo dhamaystirmayaan, xaaladdu ay kasoo dhamaystirmayso, waxa weeye waxba murugo ummadda Soomaaliyeed ha usii kordhinin baan anigu ahaantayda iska dhaadhiciyey.
Hadda xogo hordhacaa la helayaa. Hooyooyinkan iyo gabdhahan la laayeyna waa hal family weeye. Hooyadaa markii hore baxday oo aaday isbitaalka, xoogaa markay maqnayd gabdhihii baa wacay, niman baa ka qabtay. Nimanka ka qabtayna waxay dhaheen, "Aad bay u xanuunsan tahay hooyadiine, maamadu imaada," bay dheheen. Islamay soconin, isku gaari mayn qaadanin, isku waqti maaha may bixin, waa waqti aada u kala fog bay bixin. Gabadhii maamadii weyneyd sidaa markii la yidhi telefoonka qolaa haysata, gabdhihii way baxeen. Gabdhihii baxay xilligii baa iyagana guriga ugu duwar dambeysay. Dhacdadan markaad eegto oo aada qiimayso, waxaad moodaa dhacdo laga soo shaqeeyey oo weliba dad aada iyo aada iskugu yaqaana gabdhahan iyo maamadan iyo waxaan in laga soo shaqeeyey ayaad moodaa. Baadhitaanada socdo, laakiin ka hor dhici mayno arrintan, laakiin waxay u badan tahay arrin laga soo shaqeeyey oo weliba dadkan aan ka dheeraynba ay ka shaqeeyeen bay horta u muuqataa, sida hadda ay wax u dhaceen iyo baadhitaanadii iyo askarta xataa naftirkeeda markaa weydiisa iyo aad xoogaa aad weydiiso, waxay ku dhahayaan arrintan dad badan bay lagu halageli doontaa. Baadhitaanada socda horta Ilahay waxaan ka rajaynaynaa, ciday doontaba ha noqotay, ama Soomaali ha noqotay ama madow ha noqotee, Ilaahay inuu horta uu soo qabto ayaan horta rajaynaynaa, Allah ka baryaynaa. Warya xaal gabdhihii iyo hooyadiiba sidii baa lagu waayey, tabti baa lagu waayey. Habeen kadib, weliba habeen hore ayaa waxaa lagu soo tuuray mid meydkeeda, waxaa lagu soo tuuray meesha la yidhaha Parkland, iyadoo weliba jarjaran, googo-an baa lagu soo tuuray oo nooc walba loo geystay, wax walba. Midna waxaa lagu soo tuuray Section 3 dusheeda, xaafada oo aan ka dheerayn baa lagu soo tuuray. Midna Machakos baa lagu tuuray. Midba meel baa gabdhihii lagu tuuray. Tii la haystay oo si la raba laga yeelay baa hantii la dilay baa haddana la jarjaray. Waayahana arrintaa ku darsadee Soomaaliyey wayba socotaaba. MCA dhan oo Wajeer laga soo dooranayay baa intay sidaa loo afduubtay baa weliba markuu toddobaadyo hadda maqnaa baa isagoo jarjaran, mise dhowr toddobaad ku dhawaad buu maqnaa, isagoo jarjaran oo xubin walba xubin loo jaray baa meeshii laga soo dooranaya dusheeda laga helay. Waa dhul Soomaaliyeed, madow ma degana, cid degan ma jirto, waa Soomaali basaa degan. Marka arrintan arrin waayahanba socoto weeye, in intii qofka la qabto, la afduubto, la jarjaro, la dilo, arrin socoto weeye. Ama Soomaali ha geysato ama madow ha geysto, iyadoo hadda kale sheegi mayno, dhihi mayno addoon baa geysatay ama madow baa geystay ama hebel baa geystay, dhihi mayno, ku dambaabi mayno, laakiin waa arrin socoto weeye. Waa isla wiig gudihii qofkii saddex afraad oo Soomaaliya weeye, oo weliba haddana mas-uul ah oo xil haya. Kuwa waxa weye waaba shacabe. Marka arrin socoto weeye. Dad baa waxaan arkaya leeyihiin waa Kukiye iyo Kukiyadan hadda xilka laga tuuray iyo waxaasoo dhan. Waxaa jira waxyaabo kaleeto oo uga dhowaan kara baa laga yaabaa inay jiraan. Kukiyadu naftirkeedu ma shar yara oo dalku dee waxa weye Kukiye basa meehe, dalku hadda waa kala qaybsan yahay siyaasad ahaan, oo labadii mas-uule ugu sarreeyey baa isku haystay waayihii ugu dambeeya dhulku dalku u qasnaa. Marka kuwo kaleeto oo taageero oo Kukiyaba ahayn baa samayn kara oo falkan geysan kara, kuwo Soomaaliya geysan kara, ehelise qaraabays haysto, dad oo ehel oo gabdhahan ay yihiin baa yaa geysan kara. Cid walbaa marka geysan karta, laakiin waa dhacdo murugo badan, waa dhacdo argagax badan. Culimaudiinka iyo business communityga iyo xaafadda Islii iyo MP-ga laga soo doorto Kamukunji xaafadda Islii ee Soomaaliga iyo Yuusuf Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii Kamukunji, odayaashii iyo dhaqankii, shalay waa la shiray, waxaana lagu heshiiyey in berito oo maantadana dibadbax la dhigo, xaafadda Islii la xidho, dukaamadeeda iyo ganacsiga gebi ahaanba la xidho, maalin baroor diiqa cabashaa dowladda cabashadeena u gudbinayna aan samaysano, wadada weyn ee First Avenue ay dhahaan ee halbowlehe bartamaha xaafadda Islii kala qaybisa wadooyinka iyo wadooyinka kaleba la iskugu soo baxo, halkaasi lagu kala warqaato, waxa weye warbaahinta loo soo bandhigo, dareenkeena aan muujino, si markaasi laamaha amnigana ay dhiirigelin ugu noqoto inay ay dardar xoogle ay geliyaan ama dadaal xoogle ay geliyaan sidii baadhitaanadooda ay usii wadi lahayn, loo soo qaban lahaana gacan ku dhiiglayaashan dhagarqabayaasha ee dhibaatadaasi geystay.
Ma aha markii ugu horreysay oo xaafadda Islii ama Nairobi gudaheeda ay arrintan oo kale ka dhacdo. Gabar Soomaaliyeed ba hadda kahor sidaasi lamid a loo afduubtay oo ilaa 3 waxa weeye toddobaad in ka badan laamahu ay ku daba jireen, ugu dambeynna dee gacanta lagu soo dhigay. Marka hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya haddii ay guda gasho oo arrintaas ay lagu dhiirigeliyo oo la daba istaago, waxaa maybe inay inta badan lasoo qabto oo gacanka dhugjiyaashaas lasoo, walow kuwa badanoo horena aan lasoo qaban. Xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaad ogsooneydeen nin ganacsada ahaay oo milyaneer ahaay oo dhalinyaro ahaay oo qadaraasyo waaweyn dalka Kenya ka qaadan jiray in intii la dilay weliba meel lagu tuuro oo aan la helin, oo sidaana kiiskiisii uu ku dhammaadayna iyadana waa jirtay. Laakiin laabaha amnigu hadda dadaal xoogan bay bixinayaan, sida mas-uuliyiintan ay u sheegeen. Innaga naftirkeenana dee dhaqaaqyada iyo aan ka aragno intaanada hadda Nairobi joogto, aad iyo aad bay hadda u dadaalayaan. Waxaan rajaynaynaa inaan cadaalad heli doono oo aan dhagarqabayaashaasi ciday doonaanba ha noqdaane lasoo qaban doono. Muuqaalkii ugu dambeeyey ee la helay wuxuu ahaa muuqaalka gaadhigii ay fuulahayeen ee markaas isbitaalka hortiisa ahaa ayaa la helay. Mar haddii gaadhigii ugu horreeyey la helo oo taarikadiisa la helana, dee waxaan rajaynayaa inay raadraac fiican oo loo dabagalo in ay leedahay haddii aysan dalka aysan markaasi ka bixin. Waynu eegi doonaa. Waxaa kale sidaa wada ogsoontihiinba dalku khilaaf siyaasadeed ayuu ku jiray dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba. Xukuumadiibaaba marbaaba dowladdu ay dumi gaadhayba oo afka ciidda loo daray gaadhay. Khilaaf xoogan markii uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Rigathi Gachagua, oo markaasi ay si adag isku qabteen labadan madaxweyne, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Isjiid dheer kadib waa kii asbuucan gudihiisa afka ciidda loo daray madaxweyne ku-xigeenkii, xilkii laga xayuubiyey, baarlamaanku ay u codeeyeen, weliba baarlamaanka xildhibaanadii ugu badnaa ay kalsoonidii kala laabteen, halka sanadkiina iyagana ay ku raaceen xildhibaanada oo afka ciidda loo daray. Marka dalku wuxuu ku jiraa marka khilaaf siyaasadeed oo xoogan buu kusoo jiray dhowrka bilood ugu dambeysay, ilaa haddana dalku weli ma degin, xaalad adag buu ku jiraa. Waa khilaafka labadaasi mas-uul ee ugu sarreysa. Ha u malaynina labadooda keliya. Ciidanku waxa weye qayb, waxa weye kala qaybin karaa, siyaasiyiintu kala qaybinaya, shacabku kala qaybinaya. Labada ninba cod bay kusoo baxeen oo shacab baa usoo codeeyey. Marka aragti ahaan iyo siyaasad ahaanna dee iyadoo ciidanku ciidan yahay oo sirdoon sirdoon yahay oo askartu askar tahay oo dowladdu dowlad tahay, hal dowladu tahay oo hal system tahay, haddanana siyaasad ahaan dee labada nin waxa weeye inay kala taageeraan waa wax iska nature oo caadi ahoo adduunkaba ka dhaca weye. Marka wadanku marka marxalad adag oo noocaas ayuu ku jiraa. Bulshada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay isilaaliso. Marka in teeshinkaadu uu taagnaado, inaad isilaaliso gaadhiga aad raacayso, halkaad aadayso, cidda kula socota. Kolley Ilaahay dilo ayaa dhinto, lama ilaalin karo qofku meeshuu ku dhimanaya, Allah garanaya sida uu dhimanaya, Ilaahay baa garanaya. Laakiin taxadar badan aan muujino, taxadar badan waa inaan muujina. Marxaladda hadda dalkan Kenya uu ku jiro waa marxalad aada u adag weeye. Laabaha hadda gacanta ku haya kiiskan baaritaano fiican bay wadaan oo dadaal bay muujinayaan, laakiin waa in niyadaada ay ku jirto in dalku khilaaf siyaasadeed uu ku jiro, welina uusan degin oon la dejinin, weli aan la dejinin. Sababtoo hadda ninkan kursiga laga tuuray, madaxweyne ku-xigeenka, saaxiib buu lahaa golaha wasiirada, laga yaaba qaybo inuu kala shaqeynayo, walow la bedelayba oo aadhaweed la daadiyey golihii wasiirada oo wasiiro cusub la dhisay. Waxaa laga yaabaa inuu waxa weeye ciidamada taliyaal badan oo isaga saaxiib laha ay jiraan, kuwo badanoo waxaa laga yaabaa askarta inay jiraan, kuwo badanoo waxaa laga yaabaa inuu la shaqeynayo hoose oo kii kale ah oo ayaga naftirkooda jiniamaji oo howlahan oo kaleta fuliya inuu la shaqeynaya laga yaabaa. Marka dowladdu hadday marka waxay wadaa shaandhayn, kala hufid bay wadaa, oo Ruto maadaama ninkan uu banaanka u saaray wixii xadhkihii waa la furfurayaa. Xadhkaha inta la furfurayo halis badan baa la geli karaa. Mana aha inaga basa hadda dhacdadan waxay ku dhacday, dad badan oo Kenyaana yaa sidaasoo kale gabdhahooda intii loo qaatay oo meydun banaanka lagu soo tuuray. Ilaa iyo shan iyo lix case ayaa waxa weye adeecadaha dalku ay soo bandhigayeen asbuucyadii ugu dambeeyey. Marka waa wax taagan weeye. Marka marxaladda waktigan oo kaleeto marka taagan waa in inagu marka aan feejignaano wey, waa inaan feejignaano. Weliba waxaan baaq gaara u diraya gabdhaha Soomaaliyeed: Boltiga iska ilaaliya oo Uberadan iyo waxaan la raacayo o dhan iska ilaaliya.
Qofka aad qaadanaysaan ha noqdo qof Soomaaliya aad taqaanaan lambarkiisa, telefonkiisa, halka uu joogo, waxa weye aad aqoon u leedihiin. Wadda wiilasha Soomaaliyeed baa aada u badan oo Islii hadda kule gawaarida waxa weye tagaasilayda laho baa jira oo aada u fara badan, fiican oo balwad xataa aan lahayn. Marka dadkaas intii marka la qaadan kara hala badiyo, insha Allahu tacaala, oo waxa weeye iyaga hala isticmaalo bedelkii gaari walba la iska dalban lahaa ama Uber ama Bolt ama faras la iska gashan lahaa, qof meelu ka imaada aada garanaynin oo markaasi horay kuusii dafi lahaa. Arrintaana waa degniin bulshada Soomaaliyeed ha isgaarsiisa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya, Ilahay ka rajeynaya, in cid walba oo dulmiga noocan oo kaleeto abaabulaysa ama ka dambeysayba kan hadda dhacay ama ku kaleeto ku howlan, Ilahay inuu ummadda ka qabto. Ilaahayna intaas ha nagaga ekeeyo. Dhibaato ka weyn oo nagu soo food lahayd hadday jirtana Ilahay halkaasi ha nagaga ekeeyo. Kuwan hadda dhintayna Ilahay Janatulfirdows ha geeyo, ehladii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo. Xaafadda Islii dibadbaxan maanta ka socda qeyb ayaan ka nahay, live ayaana isku daynaa inaan usoo tabin doono oo bulshada Soomaaliyeed aan aragtiyahooda weliba aan soo weydiin doono hadduu aan laydmo. Nala socda, anigoo Santaag ayaan inala socodsiin doono. Halkaad naga daawanaysaan waa Warsame TV iyo Warsame Media oo qeybta YouTube-ka, Facebooka alaaba waxaad naga heli kartaan Warsame TV, qeybta YouTube-kana waa Warsame Media. Warsame Media waa YouTube-ka, Warsame TV na waa pageka Facebooka. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalaheena xaafadaa dhan mugdiga laga dhigay, insha Allahu tacala waxaan rajeynayna wixii hadda ka dambeeya inaan qeyb weyn ka qaadano oo inaga naftirkeena waajibaad inaga saarana in aan soo gudbino xog walba oo kasoo kordho. Waxaa kaleeto oon isku dayi doona, hadduu Alla idmo, inaan meelaha ay qusayso oo markaasi xogaha ugu muhiimsan laga heli karo inaan toos u aado oo markaasi aan iisoo gudbiyo wixii xoga kasoo kordho haddii Alla idmo.